Machine Gun Kelly.
And I was like, "We're gonna do this."
Wuxuu ahaa taageerihiisa koowaad, balse ugu dambeyn wuxuu ku dambeeyey cadowgiisa koowaad. Qalbiga ixtiraamka ku jiray waxaa galay nacayb. Way adag tahay qofaad ku dayan jirtay, ahaana role modelkaaga, marka uu kaa kasbado nacayb iyo cadaawad, isagoo ku tusaya sida uu kaga awood badan yahay. Tani waxay ahayd wixii helay MGK, yaraankii fanka iyo raabka. Xidig soo muuqashadiisu ahayd mucjisay iyo fafaalo cusub oo kusoo biiray dhanka iyo raabka, heer ay danta ku khasabtay inuu noqdo actor iyo jilaa filim sameeye. Weliba wuxuu muujiyey wiigagun ka hor marka isagoo saxiix u sameynaya qaar ka mida taageerayaashiisa, qaar shacabkii goobta ku sugnaa ka mida ay weydiiyeen: "Eminem ma la hadashay si aad uga nasato cadhadii ama aad uga bogsato?" Isaguna isma uu dhibin, waxau ku muujiyey dareenkiisa oo dhan. Markii warqadii uu hayay uu ku sameynayay saxeexa uu la dhacay qalinka ilamaa uu ka jeexjeexayba. Markii uu dhaqaaqayna waxa uu galay cadhadii iyo madax xanuunkii gaadhi aan ahayn gaadhigiisa, taasoo dad badan ay ku lahaayeen: "Wrong car, gaadhi khaldan ayaad gashay."
Not that wrong one. What the fuck? Are you high or what?
Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna isku dhac iyo dagaalkii dhex maray waayeelka fanka iyo raabka Eminem iyo sidoo kale Machine Gun Kelly, ereygii MGK ku kalifay inuu ka baxo saaxadda raabka gebi ahaanba, difaacistii Eminem iyo inantiisa wixii ku kalifay MGK inuu noqdo actor iyo jilaa filim sameeye, isagoo ah rapper caana muddooyinkii u dambeeyey, hadalladii dhaawaca lahay ee uu yidhi MGK kadib markii looga awood roonaaday dagaalka iyo isku dhaca isaga iyo Eminem, iyo wax kasta oo isku qabteen fanaaniintan reer Maraykan ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaasi ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badan aad ula falgashiyo barnaamijyadeenna, idinkoo la garaynaya, subscribe dhaay oo kusoo biiriyay channelkeena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay la'aantiin waxba ma nihin. Inay isku dhacaan fanaaniin ama uu dhexdooda yimaado isqabti maaha wax cusub, waana wax mar kasta dhaca. Waxaana xasuustaa beefka ama isku dhaca rapperska tirada badan oo ay ka mid yihiin Tupac Shakur iyo Notorious B.I.G., Lil Wayne iyo Young Thug, Travis Scott iyo rapper Tyga, NLE Choppa iyo NBA YoungBoy. Heer NLE Choppa weliba uu gaadhay xataa inuu gacan u qaado mid ka mid a taageerayaasha NBA YoungBoy, Cardi B iyo sidoo kale Nicki Minaj, XXXTentacion iyo Drake, Kodak Black iyo wiilasha cascaska Island Boys. Ma soo koobi karo beefka ama isku dhacyada rapperska, balse labada maanta daawaha inoo saaran waa Eminem iyo Machine Gun Kelly. Waxay isku qabteen ayaa mid aad u foolxun runtii, kadib markii saqiirka raabka uu awood sheegtay waayeelkan gebi ahaanba, kana tuuray saaxadda raabka, heer uu ku kalifay inuu noqday actor iyo jilaa filim sameeye wakhtiyadan la joogay ee waayahan imika. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muxuuna yahay waxay isku qabteen Eminem iyo MGK?
Do you really want to go out there?
Labadan fanaan maaha fanaanin isku title ah, oo bal iska daaya xataa isku qarni heesiyey. Eminem waxuu sii daayay albamkiisii ugu horreeyey iyo heesihiisii 23 sano ka hor, waqti la isticmaalayay kamaradii caddayd.
Shady. Eminem was the old initials. Extortion, snorting.
Eminem waana sababta loogu ixtiraamo raabka ilaa iyo hadda, heer uu mas-uul ka noqday gebi ahaanba qaar ka mida telefishinada iyo ilaha ugu caansan ee laga sii daaya raabka iyo heesaha noocaniya. Waxaanu ku kasbaday codkiisa wakhtigii iyo muddada dheer ee uu heesayey heer loogu yeedho King of Rap, Rap Devil, Marshall Mathers, Ghost of Music iyo magacyo badan oo kale oo lagu buunbuuninayo waxa uu yahay waayeelka iyo rapperka Eminem.
Could be 17% out of 117%. We don't know.
Halka Machine Gun Kellyna heestiisii u horreysay uu duubay 2006-dii, weliba si fiican loogu bartay agagaarka iyo ku dhowaanshaha 2010-kii. Heesihiisii waalidaha ay ka mid ahaayeen Chip Off the Block.
But fuck that, where the bucks at, man? I need the green in my backs like M.
Mana wadaagi karaan taariikh faneed, balse MGK sidaad arkaysa heeskiisan waxau leeyahay freestyleka ama qaab masraxiyeedka iyo xarakaadka caanka ee rapperka iyo waayeelka Eminem. Taasna mabuu qarsan MGK.
Waayo waxa uu sheegay inuu ku daydo marar badan, yahayna role modelka iyo qofka ugu suntan gebi ahaanba waayihiisa fanka, aadna u dhagaysan jiray lamahaya yaraantiisii. Marka waa iska caadi qaabkiisa inuu rapkan u ekaado ama uu rap gareeyo freestyleka iyo qababka caanka ee Eminem.
Eminem's the greatest, dude.
Absolutely.
Great,
Yeah, I think he's the greatest.
Period. Black, white.
Love him.
He's a beast.
Yeah, dude.
MGK meel kasta iyo goob kasta oo looga qaadaya waraysi, marka wax laga weydiiya rapperkan iyo waayeelka fanka ee Eminem, waxa uu yidhaahdaa: "Ninkaasi ma aha caadi oo qofkan ku daydo mar walibana waa titleka yaalka ugu sarraysa iyo astaan lagu xasuusan doono rapka," taasoo loo arkay inay tahay ictiraam iyo qiimeyn iyo respect oo muujinaya fanaankan.
But with Eminem, was Eminem a hero to you? Because
Yeah, for sure.
Mar kale MGK waxau booqday isagoo tilmaamaya inuu dalxiis yahay magaalada Detroit oo uu ku noolay yaraantiisii Eminem iyo hooyadee, balse markii uu caan noqday uu isaga soo guuray. MGK markii uu tegay magaaladii waxaa ku soo dhoweeyey dad ku sugnaa goobtaas, waxayna ka codsadeen inuu u qaado heesuu leeyahay waayaalkii fanka ee Eminem, balse waxa uu ugu luuqayay si aan cidi qiyaasi karin shucuurtii dareenka uu ku muujiyey heeray dadku gaadhaan inay u sacabiyaan.
Broke, it don't matter, he's dope, he knows that, but he's broke, he's so stagnant, he knows when he goes back to
Taasna waxaa la odhan karaa waxay ahayd ictiraan iyo qiimeyn aad u haysto qofkaa sarreeya dhanka fanka. Marar badan MGK wuxuu ahaa mid qiimeynaya Eminem, mar uu yidhaahdo "Waan ka dambeeyaa qofkaas," maruu yidhaahdo "Ninkan uu u qalmaa inuu gaadho meelahaas," iyo sidoo kale goobihii uu ku dhashay maruu booqdo. Si kasta uu ugu muujiyay ictiraam, balse nasiib darro ereygan wuxuu ahaa kii gebi ahaanba ka saaray saaxadda fanka, nacaybkana oo geliyay qalbiga Eminem kadib markii uu wax ka sheegay Hailie. Haddaba waa ayaa Hailie? Sideese ayay ku dhacday? Muxuuse yahay ereygan foosha xun? May 7deedii sanadii 2012kii ayay ahayd markii uu MGK uga hadlay qaaban fiicnayn inanta uu dhalay Eminem, isagoo soo dhigay bartiisa Twitterka hadal u dhigan sidan: "Waxaan arkay sawirka inanta uu dhalay Eminem, waan inaan idhaahdaa waxay ku qurxoon tahay in lafaha loogala baxo sidii timirta. Calashaan waa wax yaro aad u qurux badan oo ku habboon qof kasta inuu iska haysto." Ereyga aadka u foosha xun ee ku jira halkan ayaa ah fuck, manaha erey ku qurux badan in loo isticmaalo gabadh iyo inan. Waxaanu sheegayaa isaga inay ka tahay ammaan, balse ereygani maaha mid soli doona ninka la yidhaahdo Eminem. Way qurux badan tahay waa hadal caadiya, balse waa in layska waa mid aad ugu qurux badan in layska. Maxay kula tahay markuu ogaado Eminem ereyada noocan ee laga sheegayay inantiisa inuu dareemi doono ama uu kaga falcelin doono? Bal hadda igu sii dhaaf qaybta commentiska inta aynan u dhicin xogta.
Top rock artist Machine Gun Kelly.
Sanad kadib 2013kii oo qoraalkaas oo dhan layska ilaaway ayaa waxaa soo baxay albanka cajaa'ibta badan ee uu leeyahay Eminem, Marshall Mathers, ahna mid ka mid a albanada ugu saameynta badan intii uu sameynayay hees waayeelka iyo rapperka caanka ee Eminem. Haddaba MGK bal aan eegno ereygiisii goorta uu ogaado ninka la yidhaahdo Eminem.
That's what's so cool about music. So many different personalities and so much.
Mar waraysi laga qaaday MGK ayaa waxaa lagu weydiiyey ka waran albanka cusub ee Eminem, Marshall Mathers. Waxaanu ka hadlay qaabkii ugu qorxoonay, isagoo yidhi: "Ma sharixi karo albankaas, weli waan ka baqaa dhagaysigiisa," isagoo ula jeeda sida ula dhacsan yahay albankaas. Waxaan ugu dambaysiiyey: "Qofkaas waa qofkaan ku daydo, waxaanu arkaa inuu yahay kan ugu qiimaha badan." Waxaanu yidhi wixii uu odhan lahaa calaashaan xigmaddii laga filayay ayuu ku hadlay, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Eminem.
Think of the Marshall Mathers LP 2?
What I think of the Marshall Mathers LP 2? I'm still scared to listen.
Haddaba 2015kii ayaa waxaa dib usoo cusboonaaday ereygii ahaa "She's hot as fuck" ee uu yidhi MGK, isagoo ammaan uga dhigay inanta yar ee uu dhalay Eminem. Waa muddo 3 sano ah kadib. Cajiib, meesha waxaa laga wadaa waa wax weyn. Waxay weydiiyeen qoraalkii 2012kii mar waraysi laga qaadayay uu soo dhigay Twitterkiisa ninka lahda MGK, waxaana uu yidhi.
Waxaan idhi way qurux badan tahay, she's beautiful, isagoo ku bedelaya halkii ereygii as hot as fuck, beautiful. Kulaha waa caadi, waan ammaanay bes. Qoraalkaasna wuxuu ahaa beautiful. Qaabka uu isu difaacaya ninka lahada MGK ama uu hadalka u dhigaya ayaaba shaki gelinaya daawadayaasha, iyadoo la dareemaya inay foolxumo yacayi ku jirtay halkaa. Ereyguna wuu ahaa qurux, as hot as fuck marka uu leeyahay, balse xoogaa yaran shaxumaa ku jirta oo kuma habboona in lagu tilmaamo gabadha yaroo carruura. Xoogaa waxa uga jeedaa sexy sexy oo aana erey aada foolxun.
Years old, 21 at the time, and I'm like, "Oh my God."
And she's beautiful.
I said she's beautiful.
Haddaba waa kan muuqaalka u arkay ninka la yidhaahda Eminem.